Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta socda hadduu Eebba ogolaado waxaan si weyn uga lafaguri doonaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ay digniin soo saareen kama dambaysa ciidamadii maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa magaalada Baydhabo xalay ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamadii dowladdu federaalka halkaasi ay geysay iyo kuwii Koonfur Galbeed. Waxaan eegi doonaa bal dagaalkan iyo qaabka uu ahaa, iyadoo oo doorashadii halkaasi ka dhacday ee dowladda federaalka ay qabatayna laga soo sheegayo waxyaabo aada loola yaabay oo ceeb iyo fadeexada. Arrintaas ayaan eegi doonaa. Soo dhawaa saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya isagaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socda. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, bal Baydhabo aan tagno. Waa tii doorashada ka dhacaysa qofkii codka ahayd. Soo dhawow, oo muxuu yahay dagaalkan hadda ka dhaca meesha?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarhka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, ahna macnihiya magaalada madaxda gobolka Baay, yani xaalad qallafsan oo aada u inkaaran oo dhib badan baa ka jirta. Magaalada waa tii duulaanka lagu qaaday la qabsaday. Magaalada marka tan iyo intii ay la wareegeen ciidankii Xasan Sheekh meesha uu ka diray iyo maxaan ku idhahdaa dhalinyaradii kale laga soo aruuriyey Xudur iyo Waajid iyo Buurxakabi iyo meelyahoga laga soo aruuriyey, intii ay magaasha tageen, ma ahayn magaaladu yacni magaalo caadiya ma ahayn. Magaalo un waxay ahayd jin ku shaqaysanayo oo isdhex yaacayso oo qofba qofka kale yuuna kaala horumarin wax la yidhaahdo, mobeelka kala orod, maxaan ku idhahdaa taxbadda bow kasi, yacni dad wada kala shakisan oo col iyo cadaawo dhexdooda ah oo aan haba yaraate ee wax nidaam iyo hanaan dowladeed ama nidaam dowladeed ah oo shaqaynaya aan maaragtay to meesha aan ka samaynin bay noqotay. Dadkii waxay noqdeen yacni caadiga ahaana dad yaaban oo dhikafaarsan oo magaaladii ay ciriiri ku noqotay. Kii dhaqaaqo leeyahay hebel baa la dilay, hebel baa la dhaawacay, hebel baa la furtay, guri heblaa loo dhacay, heblaayaa la kubsaday, reer hebel baa xalay loo daatay. Yani dad argagax la nool oo cabsi iyo walaac joogtaa. Siyaasiyiintii Koonfur Galbeedna waxba way ka qaban waayeen arrimahaasi oo dhan. Yani iyadoo ay jiraan ba haddana waxaa lagu daray wax la yidhaahdo doorasho oo meel laga keenay aan la aqoonin, oo maxaan ku idhahdaa qaabka loo qabanay iyo cidda ka qayb qaadanaysa midna aan la garanaynin. Kooxihii mooryaanta ahaa ee Xamar ka yimid yaa ka codeeyey baa la yidhi meesha. Waa wixii Xamar laga keenay.
Ma ciidankii?
Ma ciidan bay ahaayeen horta?
Ciidan ciidankaa codeeyey.
Adoo dadkaasaa ka Dadkaasaa yimid, iyagaa doorashadii galay. Dadkii magaalada ahaana xalay dagaal ku qaadeen, bugtaa la iska saaray marka.
Waayahay, bal aan u nimaadno dagaalka dhacay. Dagaalkan dhacay iyuu dhexeeyey?
Dagaalka dhacay ciidanka dowladda Koonfur Galbeed ayaa maxaan ku idhahdaa in dhowaalaba daafaha iyo hareeraha magaalada Baydhabo ku sugnaa. Ciidanka marka si caadiya magaalada, horta magaalada gudaheeda marka lagaaga sheekeeyo, magaaladu markii la gaadho 5ta galabnimo ama 4ta galabnimo markii la gaadho waa bandow.
Yaa bandowga saara?
Iyadaa isa saarta. 4ta galab salaada casar ma la tukaday, reer Baydhabo guryaha ku aroortaa. Nin dib uga soo baxa oo salaada maqrib soo aada ma jiro. Nin waliba wixii uu heli karo, hadduu xanjo heli kariyo, hadduu maxaan ku idhahdaa cunto heli kara iyo wax alaale wixii uu adigu maxaan ku idhahdaa afka gelin kara intuu horey usii qaato yuu galaa magaalada. Mooryaantii baa magaalada kusoo hadha marka, oo ninbaa ninka kale uu maxaan ku idhahdaa qoriga isaga ilaaliyaa.
Waaya.
Yani meeshu waa meel fawdada ay ka jirto oo kalsooni daradeedu ay noqotay yani mid xadhgaha goosatay. Wax dowlad yani waxaa inoogu filan maalinkii dhaweeda uu marahayay odaygii magaca lahaa, muxuu ahaa, meesha joogay, Kii lalahaa ahaa doorasho ku qayb gelaya.
Aadan Madoobe.
Yacni waxaad arkaysaa inta socota ee isaga uu dhex socdo ee uu wata mooyaane oo ciidan u badan mooyaane, laamiyada wadooyinka ka horeeya ama jidadka ka horeeya ama xaafadaha kale ee magaalada waa cidla, waa haawanaya. Qof bani aadana oo maraya ma jiraan. Askar xidhayna ma jirto oo waddadii ay u xidhan tahay. Askartu way hor socdaan oo way hor kadaaliyayaan, way hor socdaan. Intaa unbaa xoogaa 120 qof ama 80 qof ama 70 qof, iidan Madoobe, iidan Madoobe, iidan Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa maskaxdaana furan iyo caqligaana daadsan iyo yaa adigu meesha waa la isdhex socdaa. Magaaladu marka waa magaalo noocaasa. Xalayba marka iyadoo meeshii oo maxaan ku dhahay nin walba aqligiisa ku jiro yay soo galeen ciidankii Koonfur Galbeed. Jihooyin kala duwan bay ka soo galeen. Waxay dagaalka ka bilaabeen hal mar gudaha magaalada iyo banaanka magaalada ay ka bilaabeen. Dee dabcan wixii khasaaraha ay dhici lahaa waa dhacay, laakiin mooryaantii meelaha joogtay Waxaa ku dhacday maa samicnaa walaa maa ra'aynaa, hal dhum iyo hal dhaan raacay noqdeen.
Waaya.
Meelo gudaha magaalada ah oo ilaa saddex afar xarumood oo muhiim ahaa way la wareegeen. Ciidanka Koonfur Galbeed baa la wareegay Baarbakiin iyo maxaan ku idhahdaa meelo kaloo magacyo bangigii yani Soomaaliya ee hore ee magaalada dhexdeeda ku yaalay iyo waxaweyaan goobahaasna iyagaa la wareegay oo sawiradoodii sawirtoodii waxooda yaa lagu arkaya.
Waaya.
Oo ay maxaan ku idhahdaa inkastoo dee meeshu mugdina iska ahayd, hawshuna aysan mid caadiya ahayn, si fiican baa xalay laysu shabiyey maanya fuulka indhaha la iskala baxay magaalada banaankeeda.
Waaya, meesha meelihii ay qabsadeen marka ma weli ma haysan mise way ka baxeen?
Maya, maya, maya. Maya, hadda waxa waaye iyaga waxoodu dabcan waa waxay rabaan meesha dadka soo galay inay nolosha nacsiiyaan. Somaa garan oo habeen walba intay ugu yimaadaan meelaha ay maxaan ku idhahdaa to ay ka nixiyaan.
Dee ma naxdin marka waxay sheegi-
Gorila waa hanaanka gorilaha la yidhaahdaa, hanaanka noocaasa.
Waaya.
Ku dhufoo ka dhaqaaq baa la yidhahdaa. Caawa waa lagu gelayaa, habeen dambena waa lagu gelayaa, habeen ku xigana waa lagu gelayaa, habeen walba waa lagu sida xabad waxaa lagu qorayaa, sida kiniinkii baa lagugu qorayaa.
Waaya.
Soomaa garan marka dambe adaa isnacaya, marka dambe ama laba mid kuu yaad noqonaysaa. Haddaad noolaato inaad maxaan ku idhahdaa cararto, meeshaad ku carari lahaa ku cararto iyo inaad isdhiibto wax ka dhexeeya male.
Inaad isdhiibto miyaa?
Soo garan inta marka ay heerka ka gaadhsiinayaan jidkiina way ka xidheen Baydhabo, ciidankii Bardaala tegana way go'doomiyeen oo maxaan ku idhahdaa meel dhexay ka iyay jidkii ka galeen.
Waaya.
Roobab mahigaanuna waa da'ayaan oo gaari dhaqaaqi kara male.
Marka meesha lagu duban
Baa meeshaas halkaas la isku dubanayaa. Taa kale ciyaalkan hadda meesha la geeyey, mooryaantan meesha la geeyey, waxaa la yidhahdaa waxay ku nool waxay ku socdaan bahal, yani bahal la liqo.
Oo muxuu yahay?
Iyagaa garanaya dee.
Makaniin baa marka?
Waa adiga wax dragis ah wey, nooc dragis ah wey.
Oo bilbilgii mu ka duwan yahay sheegi jiray?
Waa waxyaalahaas wey. Bilbiligu muxuu ahaa? Soo basbaas maaha?
Maya, dee bilbili waa wax daroogaha wey hadda. Kii inagu basbaas baa naqaanahay, laakiin kana bili maaha basbaas.
Ha, adigu bahalkaas ay isticmaalaan baa lagu leeyahay. Ilmihii markay bahalkaa isticmaalaan, yani adduun iyo aakhire meeluu jooga maba garanayaba, isagoo dagaal lagu ku socdo oo xabadihii dhacayaan oo ciidankii soo galeen yaa maxaan ku idhahdaa iyo waxaa lagu leeyahay waxay iska saaranayaan hees. Xaaladii qaar baa saa lagu qabtay dee iyagoo heesay dagaalka dhexdiisa.
Heestu may waayahay. Waayahay, maxaa
TikTok bay iska duubayaan yacni. Halkaasaan joognaa isagoo leh. Xabadiina way socotaa mana oga.
Waayahay. Awey odayga Aadan Madoobe magaala ma joogo?
Aadan Madoobe dabcan waa joogaa. Aadan Madoobe Baydhabo waxaa weeye in loo khasbuu sugaya, laakiin waxaad moodaa xoogaa sidii hore inaysan wax ahayn.
Waayahay.
Laakiin odagu kolley isagu waa guulaystay. Isagu waa madaxweynaha Koonfurta Galbeed. Waxaan leenahay un magacaa madaxweyneyaa lagaa xoogin.
Waaya.
Madaxweynaha Koonfurta Galbeed wey, waana guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Waaya.
Wakaasa waana guddoomiye ku-xigeen JSB mise waxaa qaatay kii JSB horta kii baa qaatay miya, Xuseen Sheekh?
Xogayaha. Dabcan kaa la yidhi.
Ya kaahaa xogeyaha la yidhi, marka waa guddoomiye ku-xigeenkii. Intii wuxuu jacbursanayaa soo ma aha iyo soo intii baarlamaanka haysto intii lafta gareen ku darsaday.
Ha, weli de kole lagama qaadin.
Waa maasha Allah libax wey. Meesha inaysan waxba ka jirin buu Meesha Maya, see looga qaadaya?
Ma marka uu la dhaariya laga qaadaya marka?
Isagaaba iskale kursigaasi.
See kuleeyahay?
Dee waa dhamaadayba horta, mudaxileedkii waa dhamaaday baarlamaanku. Inta baarlamaan bedela la keenayo ma nin baa maxaan ku idhahdaa meel cidlaa yani maxaan ku idhahdaa lacagta iska sideynaya? Muhiimaddu waa lacag wey. Qadiyaddu waa lacag. Soomada garan.
Waaya.
Haddii uu kursiga sii dayn lahaa lacagtuna sii dayn karin. Haddana qaan badan buu galay oo maxaan ku idhahdaa qaraamaad badan baa galay dabcan. Xasan Sheekh Maxamed nadiyo meeshaas kuma geynin buu yidhi, haa isdabardee, dabar calaa nafsak.
Waaye, ciidamada hadda Koonfur Galbeed magaalada weerareen, iyagu haddiiba ay xalay weerareen, maxayba haddiiba wax weerarayaan ay xilligii doorashada weerari waayeen oo ay u gaarsiin waayeen intaan Aadan Madoobe?
Dabcan hawshooda way wateen nimanku. Marnaba kama baqa. Horey baan halkan uga sheegnay taarikh maxaan ku idhahdaa to 9 baynu halkan ka sheegnay maalinkii berrio kale la qabanayay inay xalay oo kale weerareen. Somaa garan oo weliba weerareen xere la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Qiyaame miya ahay ban Qiyaame. Ban Qiyaame ma garanayo anugu meesha ay kaga taallo, inkastoona Baydhabo si fiican u aqoon haddee ban Qiyaame ma garanay, laakiin xalayto weerar qorshaysan oo aada u guda ballaadhan sida lagu doodayo oo maxaan ku idhahdaa dee warbaahinta o dhan ay baahinayso oo meel walba laga soo sheegay markii dagaalku uu bilowday oo yacni ilaa intaasoo meelood oo magaalada gudaheeda iyo banaankeeda xeryihii ku yaalay wixii oo dhan baa lays hal gooba oo xalay badbaadi ma jiro.
Xanaana 1 baa lagu leeyahay iyo Xanaana 2 baa la galay, meelihii dadka masaakiinta lagu quudin jiray iyo kuwan show fadhiisma ka dhigteen.
Hey, ma kuwan ciidamada laga keenay?
Kuwan mooryaanta Xamar laga keenay.
Hey.
Ciidamo ma aha hadee ciidan kuwaas ciidanka ciidan dowladeed ma walaal, ciidan dowladeed kuma duulo.
Waan u qurxinaa kolle dee ciidan dowladeed Hoggaanka wax khalday.
Ciidanka dowladda dowlad kuma duulo, iskuma duulo.
Ma ciidan waa la isticmaalaya?
Mooryaan wey, mooryaan wey, waa mooryaan magac dowladeed maya de waa mooryaan walaal gacle.
Soomaha, ayagu dambi
Ilaahay baa nolosha bixiyay, ka horba wuu noolaa intuusan noqonin mooryaanka. Wuu noolaa qofku. Qof Soomaaliyeed inaad disho, sharci darro ku disho, rabitaanka qof kale ku disho, yacni maxaan ku idhahdaa, sinaba qiil lagugu heli maayo.
Waaya.
Naf bini aadana u gooqo nin kale dartii, walaal gacalle, mawaalantahay adiga? See qof Soomaaliya ku aqbali karaa inuu qof kale oo Soomaaliya u dilo, qof yacni aanay jirin haba yaraate wax uu isaga yani aakhiriya adduun tarayo? Dowladnimadu ma aha yani in dadka qof loo jujuubo, inaad ku shaqayso wax diinta Ilaahay iyo ka hor imaanaya dadnimadaadaba inaad ku shaqayso ma aha. Soomaa garan?
Waay.
Madaxda waxaa lagu adeeci karaa yani wax kaste oo aan ka ahayn inaad yani ku gasho dunuub ood Alle kaga fogaato, waa ku adeeci kartaa.
Waaya.
Dadka i xidhxidhay ku dhahan qoorsagaaro waa ku qabanaysaa. Soomaa garan? Wax sii weyn ma aha.
Waayahay.
Laakiin de waa ha la isdilo, ha la duulo, dhimo oo soo dhaawac, soo dhaawacan. Aniga markaad dhimata soo madaxweynahaad u dagaalamaysa aniga ma ahayn. Markaad dhimato iyo markaad dhaawacanta igu kala dambaysa.
Waaya.
Heerkiini baad maxaan ku idhahdaa dhibaatada ku haysa aniga iguma haysa.
Way Ciidamada hadda Baydhabo weeraraya awood inta leeg bay leeyihiin oo ay iskaga caabiyaan ragga
War waxay doonaan ay awood ha lahaan, maxaa naga galay annaga awoodooda?
Hay.
Awoodooda ma inay meel qabsadaan iyo inayna qabsanin, annaga wax danaho nagaga jirta male.
Hay.
Ma maxaan ku idhahdaa to hawl noo taalana ma aha. Muhiimaddu waa inay wax dhaqdhaqaajiyaan, waana dhaqaajiyeen.
Haddii dhaqdhaqaajintu saameyn yihiin
Waa inay ka nixiyaan, waa inay fiiri maalin walba subaxii gabalkii dhiciyo waagii baryaba in xabad lala kor taagnaado waay kooxdaas Baydhabo joogta.
Hay.
Muhiimaddu waa inta awood bay leeyihiin iyo ma laha, annaga hawl noo taalla ma aha.
Haddii ay la kortaagnaadaan laftigaas awood ma
Teeda kale nooba qusaysa awoodooda iyaga u taallaa dee taas.
Hay.
Fiiri, haddayna awood lahayn maxay ka doonayaan meesha?
Waaya.
Haddaan rag iska celin karin dee la iskuma taataabtada gacalle. Nimankana mooryaan weeye, mooryaantana haddaan la iska dhicin oon maxaan ku idhahdaa si dhab ah yacni loo dharbaaxin, waxaa weeyaan dee kaa hadhi mahayaan.
Waaya. Waayahay, hadda hayta waxaad sheegnay in ay boolis ay codeeyeen, doorashada ay ka codeeyeen awa dadka magaalada.
Meesha doorasho ma joogin.
Sababta magaalada Soomaaliya waa magaalada dad badan ku nool yihiin.
Taa Waxaa la weydiinaya magaalada dadka labaad ee Soomaaliya ugu badan ay ku nool yihiin wey.
Maxaa marka boolis inuu codeeyo keenaya marka?
Dee, waxaan jirin dadkii baan meela taageersanay, sawiradii Aadan Madoobe lagu hayo soo ma arag, ma aragtay horta?
Magaalada gudaheeda.
Bartankeeda haa, aqalada dee aqalada.
Aadamada mu armay waxaas.
Isagu ahaa, anaa kuu hub.
Hay.
Aadan Madoobe aqaladaa lagu gubay.
Waay.
Wuuna og yahay Aadan Madoobe meeshan wax wejiga kama laha. Wuxuu rabaa inuu walaaqo dadka, isku diro, isku baabi'iyo, eelaydu ay nag isku noqoto.
Maxaa markuu dheefi?
Isaga waa shaqadiisa intaasaba munaafaqada. Fiiri, ninku waa nin weyn wey, waana cimriyey.
Hay.
Ilaahayna agtiisa rajo kama sugahayo.
Ma isagu?
Isagu haa.
Hay.
Soomaalina wax wanaago dhexdeeda u yaalla ma jirto, sababtoo ah Ilaahay wuxuu kaga fogaaday baarlamaankii cadaalad darradii iyo dulmigii iyo xumaantii iyo akhasunaasnimadii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee uu dulleeyey ayuu maxaan ku idhahdaa yuu Ilaahay kaga fogaaday, wuu is og yahay. Meeluu ka noqdana hadda ma jirto. Xaaraanta hanti dadweyne, fiiri, qof haddaad dhacdo dad wax allaale iyo wixii uu hanti lahaa, haddaad qofkaa dhacdo ood caawa maxaan ku idhahdaa dam ka siiso, xuquuq buu qofkaasi yacni keliya ayaad xuquuqdiisii iyo hantidiisii iyo wixii uu lahaa ku xadgudubtay oo dhacday.
Waay.
Kaa unbaa kugu leh. 10 shilin oo dowladu leedahay haddaad cunta, laakiin Soomaali oo dhan baa waxaa weeye yaa farqaha ku haysata.
Waaya.
Waa hantida ummadda weeye. Somaa garan? Imisa imisa waxbaa ku maqan. Wax kaleba haddii aan u kaadino oo aynu faraha ka qaadno, intii isaga iyo maxaan ku dhahay telefonka ay ku wada hadlayeen Xasan Sheekh ay isu sheegayeen, ma garanaysaa? Lacagtahay ee uu lahaa Xasan Sheekh innaga 2% xitaa aan ugu filan uu lahaa.
Hey. Intaa wax weyna miya?
Intaasaan wax maxaan ku wax ka dulqaadi karaba jirinba. Marka muhiimaddu waxay tahay iyadan way sog yihiin, shacabka Baydhabana way sog yihiin. Xalayto waxaa isku booyey oo isku baroortay, maxaan ku idhahdaa, to xaasaskii iyo wiilashii iyo maxaan ku caruurtii iyo aabbayaashii iyo dadkii kala maqnaa yaa xalay Baydhabo isku baroortay.
Ma ciidanka baa marka dadka u tagay?
Ciidan haa, markay soo xaafadooda soo galeen, soo maaha? Nin walba xaafadda buu garaaca, hebel weeye iga Ya, oo 2 bilood ku dhawaad maqnaa oo xaafadihii dib u soo booqday.
Oo bili waxaa maqnaa.
Markii dambena isaga baxay magaalada. Marka adigu hawshu meel wanaagsan bay maraysaa, insha Allahu tacaala. 15-ka marka laisla gaadhana waxaa weeye wax walba way isbedelayaan. Hadda waa arbushaad baa la yidhaahdaa. Howlgalku waa howlgallo iyo, maxaan ku idhahdaa, ito dhaqdhaqaaqyo arbushaada oo naxdinta iyo cuqdada iyo naxliga lagu sii beerahayo qolada. Marka dambena raba lafahooda inay la cararaan, sababtoo qofkii waxaa gelaya, maxaan ku idhahdaa, argagax baa ku dhacaya. Habeen walba weerar joogta. Saaxiibkaa oo noolaa markii uu habeenkii meydkiisu kugu agbariyo eed subaxii soo toosto, meeshaad u jahaysan lahayd baad ka fikiraysaa.
Waaye.
Habeen walba markiisi meyd kugu agbaryi lahaa, haddaabaad badbaado ama adigu aad ku agbaryi doonto kan kale saaxiibkaa, dee markaad ku agdhibato saaxiibka maxaa u yaalla? Marka waxaan leenahay, mataqaanaa, mooryaantaasna lafiina ilaashada, isaga carara meesha, waxba idinkama yaalaan. Baydhabo hooyadiina ma laha, aabihiina ma laha, sabab aad, maxaan ku idhahdaa, u imaataanna ma jirin. Dadkii lahaa baa joogay. Ordaya aada meesha aad ka imaateen, reerihiinu deganaayeen. Maxaa idinka yaalla Baydhabo?
Aad baa.
Iyo maxaan ku idhahdaa, haddaad dagaalamaysaanna meelaha reerkiinu degan yahay waa laga dagaalamaya, ka dagaalama.
Wadaa waxaa tidhi wadooyinkiina waa laga xidhay, roobna waa
Halkoodaa lagu duwanba ayaa soo doonta balaayada bir canjeelay saaran yihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.